Mu'asasada Riyaadul Janna ee fidinta dacwadda Islaamka iyo kobcinta waxbarashada diiniga ah ayaa maanta kulan ballaadhan oo soo dhoweyna ku qaabishay Sheikh Aadan Sheekh Maxamed, oo ah macalin ku takhasusay culumta kala duwan ee Qur'aanka Kariimka ah, isagoo kasoo safray magaalada Muqdisho, taasoo uu ka mid ahaa mu'asasada Nuur Alhuda. Kulankan oo ka qabsoomay Hotel Dalo ayaa waxaa hadalka iskaga kala dambeeyey qeybihii kala duwanaa ee culimadii joogtay madashaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay aasaasaha mu'asasada Riyaadul Janna, Xuseen Cali Cabdi Gaboose, waxaana ka mid ah hadaladiisi sida tan.
Maanta halkan waxaana kusoo dhoweynaynaa oo nala jooga Sheekh Aadan Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil, oo ah macalim ku takhasusay culumta Qur-aanka qaybaheeda kala duwan, haday axkaamtii noqotay, hadday noqotay qiraa'aadkiiba. Aan uga dalabnay oona uga yeernay gobolka Burco bannaankiisa. Macalinkaasoo insha Allahu tacaala aan rajaynayno inuu gobolka wax badan ka bedelo. Macalinka waxaan ka dalabnay oo noo soo dirtay mu'asasada loo yaqaano Mu'asasada Nuur Alhuda. Aan si khaasa ugu mahadcelinayo mu'asiska ama aasaasaha mu'asasada Nuur Alhuda, Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Aamiin, oo ah nin in badan dacwada Islaamka u taagan, oo dacwada inuu khidmeeyo u taagan, culumta Qur-aanka inuu fidiyo u taagan, haddana sabab noqday inuu macalinka noo soo diro oo sheekha noo soo diro. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa Sheekh Aadanna inuu noqdo isna mid gobolkan isna culumta ku faafiya oo dad badan ay ka soo baxaan.
Sheekheenna faadilkaa, Sheekh Aadan Sheekh Maxamed Ismaaciil, khayr badan Ilahay ku jaseeyo. Waxay kale oo waxa weeyaan u mahad celinaynaa sheekha intaasoo dhan waxa weeyaan safarka soo galay ee waxa weeyaan juhdiga badan soo bixiyey. Aad bayn isagana ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo aan u mahad celinaynaa mu'asasadii waxa weeyaan sheekha soo abaabushay ee waxa weeyaan soo dirtay, ayadana aad baan ugu mahad celinaynaa, iyo cid kastoo waxa weeyaan ka qayb qaadatay.
Jaamacaddii ashraafta ee Jaamacatul Axqaaf faraceeda ka soo jeeda, Sheekh Mucalim Aadan Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil, aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaynaa annagoo ah culimada Ahlusunna Waljamaaca gobolka Togdheer, macalimiinta noocyada kala duwan. Kalaamullaahi buu xambaarsan yahay, qiraa'ul sabca ama qiraa'ul casharaba waa xambaarsan yahay, noocyadeeda kala duwan, fannigiisa axkaamta tawjiidka iyo qiraa'adii intiiba wuu xambaarsan yahay. Waa mucalim da'yar oo aad iyo aad haddana u bartay culumta. Marka waxaan leenahay aad baynu ugu baahannahay.
Socda Mu'asasatu Nuur Alhuda soo diray Sheekh Cabdiraxmaan, macadka Mucalim Axmed Maxamed, dhammaan waxaan uga mahad celinaynaa ka qayb qaadashada iyo fidinta bani ay fidinayaan kalaamka Ilaahi subxaana wa tacaala, sidii Qur'aanka qiraa'aadkiisa dhammaan gobollada Soomaaliya dhammaantii, Somaliland khaasatan, mani aad iyo aad ugu hirgeli lahaayeen mashaayikhda hadda fidinayso kasta oo arrintan macnee khayriga ah ka qayb qaatay ku faraxsan. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala adigana waxyaabaha macnii wan wanaagsan ee ka socda ajir iyo xasanaad ballaadhan Allah kaa siiyo lug kasta aad ku yeelato.
Isagana Ilaah ka jasaasiiyo. Mu'asasadii soo dirta ee Nuurul Hudana aad baan ugu mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuu mid taa lamid halkan ka aasaaso insha Allahu tacaala, oo gobolkan uu noqdo mu'asasadii labaad ay ka hirgasho. Saasaan Ilaah ka rajaynaa subxaana wa tacaala. Cid kasta oo qabanqaabada ka qayb qaadatayna iyadana waan u mahad celinaynaa. Ilahi subxana wa taala ka jasaasiiyo. Shiikhuna wuxuu safar dheer buu soo galay, waa safarkii culimadu geli jirtay. Culimmadu wal horeba waxay ahayd dadkay u dhexaysay, marba meel bay diinta ka fidin jireen. Waa sidaynu kutubta ku wada aragnay, shiikhasaba intaasoo magaalo, intaasoo beled buu isu mari jiray. Insha Allahu tiibuu shiikhu maanta ku sifoobay oo ka suuro gashay isagoo jooga gobol gobollada ugu shisheeya xagga koonfurta wixiga Soomaaliya uu ka yimi inuu gobollada waqooyi yimaado.
Waxa weeyaan waa daabigii culimada lagu yaqaanay ama se ay culimmadu diinta si u faafin jirtay weeyaan ee asalka ahayd.
Dhammaan mashaa'ikhda iyo macalimiinta halkay isugu tiin waa salaamayaa. Awalan horta marka hore Ilaahay baa mahadleh. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa mu'asasatu Nuur Alhuda, shiikha ay noo soo direen. Waxaanu halkan ka ballan qaadaynaa haddaan nahay culimmadii reer Burco inaannu shiikhaa u soo rari doono reerkiisii, mid cusubna uga samayn doono gobolka Burco soo dhoweyn la ajligeed. Aad iyo aadna uga mahad celinaynaa.
Sheekh Maxamed Axmed Maxamed oo ka mid ah mucalimiinta ama quraada culammada Soomaaliyeed, isaga iyo Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Aamiinba si gooni ah ayaan ugu mahadnaqaynaa. Macallinku insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa, ha ku yimaado magaca mu'asasada Riyaaduljanna oo magaca saas ugu dalabnay ha ku yimaado, laakiin waa macallin culammada gobolka, quraada, mucalimiinta gobolka wixii axkaamul qur'aan iyo qur'aan baranaya ay maanta ka wada faa'iidaysanayaan oo ay maanta ka sharaabi doonaan insha Allahu tacaala. Innagoona insha Allahu tacala hadduu Alla idmo, Ilahay noo qadaro, meelo ku habboon cilmiga samayn doono hadduu Alla idmo insha Allahu tacaala oo lagaga faa'iidaysan doono.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadallo mahadnaq ah ka soo jeediyey Sheekh Aadan Sheekh Maxamed oo dhammaanba u mahad celiyey bahda culimada.
Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamkiisaan farada badan. Majaas ahaan waxaan u mahad celinaynaa culummada meeshaan igu soo dhoweysay ee khayrka badan ayaan u mahad celinhayaa majaas ahaan. Waxaa mahad iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu soo kulmiyey xafladdan qiimaha badan ee isbarashada ismaamuska diinka Islaamka ayaan naga mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Ilaahay ha sharfa ee culummadii meeshaan noogu imid gobolka Togdheer, degmada Burco. Maasha Allah, Ilaahay idin barakeeya, waa idin mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa mucallimkaygii, Macallim Maxamed Axmed Maxamed ayaan u mahad celinayaa ee in badan mugdi badan iga saaray. Waxaan u mahad celinayaa mu'asasada ee aan ka soo baxay, mu'asaskii Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Aamiin iyo raggii culummada aha dhammaan aan wax isla baranay iyo waalidiintay, axbaabtii dhammaan ayaan u mahad celinayaa. Khaas ahaan waxaan mid kal iyo lab ah u mahad celinayaa culummada meeshaan ila fadhida ee gobolka degmada Burco ayaan u mahad celinhayaa, iyo macadka Riyaaduljanna culummadeedii ayaan u mahad celinayaa.